بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحنان المنان الملك الديان الرحمن الرحيم الذي علم القرآن وخلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد ولد العدنان، وعلى آله وصحبه رفعاء القدر والشأن، ومن سلك مسلكهم من أهل الخصوصية والعرفان وسائر أهل الإسلام والإيمان والإحسان. أما بعد. Xikmadda 83aad ayuu ka bilaabanayaa darsigu. Wuxuu yidhi: rubamaa acdaaka, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku siiyo oo famanacaka, deedna haddana uu kuu diido. Warubamaa waxaa laga yaabaa manacaka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu diido, fa acdaaka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullaahu tacaala: waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo oo muxuu ku siinayaa? Shay adduunyada ka midihiyo dullinimadeediibuu ku siinayaa. Deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala famanacaka oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu diida, deedna towfiiqdii daacada uu ku waafajin lahaa iyo iqbaalka aad ayada qaabil lahayd iyo fahmkii aad ayada fahmi lahayd, hawshii iyo cibaadaadkii aad qaban lahayd, hawshaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu diido. Laakiin adduunyadii intii kaleeto dhan baa lagu dhammaystiray oo awlaaddii iyo xaas wanaagsan iyo wax badan baa la isoogu kaa daray, hanti oo dhan baad haysataa, balse laakiin daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa towfiiqdeedii kaa maqan tahay iyo inaad u degdeg tahay hawshaas. Waxaa laga yaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxna wuu ku siiyey adduunyo oo liidatana wuu ku siiyey, wuuna kuu diiday oo wixii daacadaha ee wanaagsanaana wuu kuu diiday. Warubamaa manacaka fa acdaaka, muxuu ahaa? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhaga caydhaan adduun haysanin, bilaa awlaadahum waxba haysanin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa dhiga laga yaabaayo, fa acdaaka deedna uu ku siiyo. Oo muxuu ku siinayaa? Muxuu ahaa? Allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, tii hore wuxuu kuu diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonistii naftaada aho iyo ladaadkii iyo waxyaalaha inaad gaadho oo muxuu ahaa? Allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, waxaasu maada habays ka ahaadaan waxun ama wax fiican ha ahaadaane, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu diiday dee muxuu ahaa? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed ee daacadii. Laakiin ta dambe waxay noqonaysaa ayadu inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadii iyo waxyaalihii shahawaadkii naftaada ah uu kuu diidaa laga arkaayo, kaa afqabto waxyaalaha naftaada ku raaxaysanaysa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo daacadii iyo wanaaggii uu ku siiyo. Markaa deedna xaqiiqada dhabta ee wax diidmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ciqaabta dhabta uu ku ciqaabayo ma aha adduunyo uu waaye iyo xanuun ku dhaca, waxyaalahaas waaba nimco Ilaahay ama awlaadu waaye, laakiin ciqaabta dhabtii waxaa weeyaan cibaadadii oo daacadii oo la dadaadu ka tagta oo macaankii daacada oo qalbigaaga ka maqan iyo muxuu ahaa? Allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, wanaagga jacaylkiisii iyo xiqdi la'aankii iyo cuqdad la'aantii iyo xasad la'aantii iyo waxaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu arsaaqo. Taasa waxay tahay taasoo muxuu Ilaahay kugu sii daayo wax waa wax siin la'aan, laakiin taasuu Ilaahay kaa qabto ayaa siinta dhabba ah. Rubamaa acdaaka, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku siiyo oo famanacaka uu kuu diido, oo dee adduunyadii inuu ku siiyo adduunyadiiyo daacadiina uu kuu diido. Warubamaa manacaka inuu adduunyadii waxa uuna ku siinino, fa acdaaka uu daacadii ku siiyo. Mataa goortii fataxa laka adiga uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu furo baabalfahmi, fahanka baabkiisa, filmanci, diidmada uu kuu furo, caada almanca, caada wuxuu noqdaa dee almancu, diidmadu waxay noqotaa caynulcataa'i, siinta laftirkeedii. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullaahu tacaala: markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu furo adiga baabkii fahanka ayuu kuu furay, oo waa maxay? Diidmadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu diidayaba waxaad fahantay inay raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tahay, oo hadduuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogeyn inay hawshaasu khayr kuugu jirto mabuuna kuu diidi lahayn. Kol haddaad hawshaa ogaato ood ku qalbisamaato, taas mancintii iyo waxla-aantii iyo ama gaajadii ha noqoto, ama reer la-aantii ha noqoto, ama awlaad la-aantii ha noqoto, ama caafimaad la-aantii ha noqoto, ama shaqo la-aantii ha noqoto, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu diiday laftirkeeda unbaabaad ogaanba siintii Ilaahayba inay tan tahay, tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu gartayo ayadan baaba dee raalli ku noqonaysa, aad ku farxi lahayd. Wamataa manacaka oo Ilaahay muxuu ahaa? Lamsal calaa sayidina Maxamede, shuhuuduhu qahruhu waaya. Markaa dabeedna waxay noqonaysaa kol hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baabkaa kuu furo, wax siin la'aanba wax la dhahaaba meesha way ka bixiba, oo markaad nimcadii ku jirtana.
Iyo muxuu allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxsiinta Ilaahayna alxamdulilah unbaad dhihi, oo dee raxmadda Ilaahay bay u noqon. Marka kaleeta eed wax la'aanta noqotana, Ilaahay garashadiisii iyo ikhtiyaarkiisii unbay noqon, alxamdulilah baad labada jeerba dhihi. Mar kastaba way kuu fiican tahay bay noqonaysaa. Mataa goortii fataxa laka uu Ilaahay kuu furo baab alfahmi, baabka fahanka, filmanci, ujeedadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maxay, diidadan Ilaahay kuu diiday laftirkeeda markaas fahanto, aada almancu fii cayni alcadaa'i buu noqdaa. Alakwaanu, muxuu yidhi, kownankii daahiratun daahiruhaa, yacnihii adduunkan aan joognay iyo waxyaalahan korkiisuu kulligiisuu, qiratun waa dagid iyo meel lagu kalsoono. Wa baatinuhaa, adduunka muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ee gudihiisu haddii aad usii gashaana, cibratun waa cibro buu yidhi. Fa nafsu, haddaba naftii, tanduru waxay eegaysaa ilaa daahirihi, ilaa daahiri qiratihaa, ku dagitaankan aad ku dagmaysi iyo dabinka naf, yacnihii muuqan dhaldhalaalkeediiyo waxeedaa un baad aragtaayo, taa un bay ku tusaysaa deedna oo deedna waad ku dagmaysaa. Walqalbu, qalbigiina, yanduru wuxuu eegayaa ilaa baatini, muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, cibratihaayo, adduunyada ku cibro qaadashadeeda ayuu eegayaa. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullahu tacaala, adduunkan aan joognahay oo mataacu dunya iyo muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wa suhratihaayo, yacnihii iyo dhaldhalaalkeedii waxyaalahan oo dhan kulligood waxay noqonaysaa, muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamedeye, waa muuqashadeeda oo waa dag oo waa maxay dee dhaldhalaalkeeda, wanaageeda, waxaanay kuu muujinaysaaba kulligeed waa musayifo, wax una waxba ka jirin inuu yahay baad ogaanaysaa marka dambe, wax iska wada feega inuu yahay. Markaa deedna wa baatinuhaa cibratun, oo waa maxay gudaheeduna markaad adduunyada si dhab ah ugu fiirsatana, muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamedeye, waxaad ogaanaysaa xumideeda iyo liidnaanteeda. Deedna muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina, inay wax tahay dhammaanaysa durba, waxaasoo dhan baad ogaanaysaa. Markaa deedna muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, liidnaanteeda halkaa kaga soo baxayso. Dee adduunyada waxaa la weydiiyey Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la yidhi, waxaa soo hormartay haweeney aad u qurux badanoo dabeedna wuu ka yar foorarsadayoo dee haweeneydii buu mooday. Markaasaa waxay tihi deedna, Nebiyullaahi Ciisow, haweeneydaadii moodaysa ma ihiye, madaxa kor u qaada, waxba ha foorarsanina. Maxaa tahay buu ku yidhi. Adduunyadii baan ahay bay ku tiri. Deedna wuxuu ku yidhi, adduunyoy, ma aragtay weligaa iyo Allaha, yacni muxuu allahuma salli calaa sayidina Axmed, ma guursatay buu yidhi adduunya? Markaasay tiri, hayo, waan guursaday, in badanna waan guursaday. Markaasaa wuxuu yidhi, adduunyoy, ma waa lagu furfuri jiray mise way kaa dhindhiman jireen raggu? Maxaa ku dhacday inaad dee rag badan isu marto? Deedna waxay tiri, adduunyadii kulligood way wada dhiman jireen. Deedna wuxuu yidhi, adduunyoy, ma dhacday hal nin oo dadkii kaa dhintaya inaad u ooydo? Deedna waxay tiri, aniga waa la ii ooyaaye, aniga uma ooya. Waxaana la sheegay maalinka yowmalqiyaama inay iman doonto habaraadu foolxunoodi, muxuu alamsal calaa sida maxaa sifad kastaanoo liidnaan leh. Deedna markay dad kastaa loo soo hormariyo uu qof kastaa shaydaanka ka naarano, dee foolxumadeeda iyo liidnaanteeda uu arki doono, uu Allah dee la wada yasi doono. Deedna markaasaa la dhihi doona, war waxaad u wada dagaalamayseen, eed u wada daboordayseen tan bay ahaydo. Deedna markaasaa la dhiho, ardoo naartoo kac. Deedna markaasaa waxay dhahaysaa, yaa rabbi, ayna atbaacii, awaya kuwii raacayo, ayna axbaabii, kuwii ijeclaa awee? Deedna xilligaasaa la odhanayaa dadkeedii oo dhan soo ururso, xilligaasay naarta isu raacaya. Markaa dabeedna adduunyadu waa shay aada u liito oo waa shaygaas ka markaad gudaheeda dhabta iyo laakiin korkeedan unbay dee dhahabka dheemanka ah ee bulukaatiga dumarka ay xidhaan oo kale taa waa korkaa ka marmarsano, xaggaasaa markaa lagu dagmayaa. Deedna markaa deedna muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, isheennan daahirada in wax ku aragnaay dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda keliya unbay arkaysaayo, deedna way ku dagmaysaa deedna. Laakiin qalbigu waxa uu eegayaa baadinkeeda oo deedna wuu ku cibro qaadanayaa. Markaasaa wuxuu yidhi deedna, alakwaanu daahiruhaa qiratun buu yidhi. War adduunkan muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, muuqiisa kore waa yacnii waxaa lagu dagmayee yar dhaldhalaalkaa uuna dee, wa baadinuhaa cibratuno, adduunyada haddaad si dhaba ugu fiirsatana ayadna waa wax lagu cibro qaato. Fanafsu, naftii haddaba naftii, tanduru way eegaysaa ilaa daahiri qiratiha, yacni muxuu waxaan yara muuqmuuqeedan koreeto unbay eegaysaayo, halkan unbay isleedahay wax ka wanaagsanma ma jiro. Markaa iyadu adduunye iyo wixii la halmaale unbay doonaysaa. Walqalbu, qalbigiina, yanduru wuxuu eegayaa ilaa baatini cibratiha ayuu eegayaa. Idaa aradta, haddaad doonto, an yakuuna laka, inuu ku ahaado, cizan, derajo iyo sharaf, laa yafna, Aan tegaynin, falaa tastacizanna, ha isku cisaynin, bicizin, sharaf oo yafnaa tegaya. Ama wuxuu yidhi sheekhu raximahullaahu tacaala, haddii aad doonaysa inuu kuu sugnaado adiga sharaf iyo cizi aan dhammaanaynin, marnaba ha isku cisaynin wax dhammaanaya oo tegaya. Oo haddii aad maanta qiimahaaga ku xidho, xil baad qabatay, xilkii waa lagaa qaadayaayo berri wax la'aan baad noqonaysaa. Haddii aad maanta, muxuu ahaa, lamsal calaa sayidina Maxamedey, qiimahaaga ku xidho qof la joogitaankiisa iyo inuu qofkan aad la joogto iyo in yaroo adduunyahooda hayso, hada adduunyada way kaa baaba'aysaayo. Mar haddii adduunyadii kaa baabadana qiimahaaga wuu dhammaanayaa. Markaa dabadeedna waa inaadan mar kasta waxa haddaad rabto inaad yeelato sharaf iyo cizi aan dhammaanin, waxaad isku cisaysaay waa inuu noqdo uun cizi aan dhammaanaynin. Waa maxay? Nin sheekhabaa wuxuu soo maray nin sheekh oo kaleeto aad u ooyey. Deedna wuxuu warniya, maxaa kugu dhacayoo maxaa sidan kaaga oohinaya? Deedna wuxuu yidhi, maata ustaadii, sheekhaygii baa dhintayo. Deedna intuu faqaal lahu alcaarif, ninka de caarifkaaba intuu qos ilaahay caarifka dhowta intuu ku qoslay buu ku yidhi, walima jacalta ustaadaka man yamuut? War hal baan ku weydiiyey, oo maxaad uga dhigaysa sheekhaaga adigu qof dhimanaya? Maadaad Ilaahay ku xidhmi lahayd, Ilaahay ma dhimanayo, wuu joogaya. Laakiin haddaad Ilaahay wax ka sokeeyo farxadaada ku xidho, wixii wuu tegayaa. Kol hadda wixii tagana farxadaada way la tegaysaa iyo sharaftaada iyo karaamadii. Marka mar kastaaba waxaad isku cisaynaysaa hadduu yahay wax tegayana, cisadaas way tegaysaa. Haddii aad isku cisaysa Ilaahay agtiisan, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, haddaad taa ku dhegta iyada, laakiin sharaf iyo karaamo aan weliga dhammaanayn, dhimasho aan dhimasho xataa ku dhammaanayn ayaad lahaanaysaa. In aradta, haddaad doonta, an yakuuna laka, inuu kuu ahaado, cizun, sharaf, laa yafnaa, aan tegaynin, falaa tastacizanna, ha isku cisaynin, bicizin, sharaf oo yafnaa tegaya. Atayu alxaqiiqiyu, goynta soc dhabti ahi waxaa weeyaan, an tadwi'a masaafati dunyaa canka, waa inaad ka gudubto masaafadii adduunyo oo xataa tara alaakhirata, aakhire ilaa aad ka arkayso, aqrabu ilayka minka, aakhare ilaa ood ka arkaysa, muxuu ahaa, lamsal calaa sayidina Maxamedey, mid oo kaaga dhow adduunyadii. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullaahu tacaala, adduunyadii dayiga xaqiiqadii qofkii muriidkaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonayo, dee tallaabadii iyo socodkii dhab tahay, masaafadii aad markaba goynaysa waxaa weeyaan waa inaad adduunyada ka tallowdo oo aad aragto aakharo inay tahay adduunyada midoo kaaga dhow. Wakaa yacni tallaabada ugu dheeraad qaadi karaysaa waa inaad heerka ku gaadho. Yani waa inaad ogaatahay shaygaad kala dooranaysahay aakhare iyo adduunka, waa inaad markaa isbarbar dhigto, waa inay aakhare kaaga dhowdahay, waa inay aakhare kaaga dhowdahayo. Waxaad adduunka ku maalgashanaysa iyo waxaad aakhare ku maalgashanayso waa inaad ku horreysaa waxaad aakhare ku maalgashanayso, waayo ay aakhare ayaa way kaaga dhowtahayo. Markaasaa wuxuu yidhi, wadadayigan iyo tallaabadana waa min karaamaati alawliyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka awliyadiisa ayuu ku kareemeeyaa oo ehlu khudwada dadka la yidhaahdo ayay noqonaysaa. Deedna waayahay, markaa deedna suuragal ma aha qofkiina inuu masaafadii adduunyada dayiga ku sameeyaay inay, muxuu ahaa, lamsal calaa sayidina Maxamed, nuurul yaqiin inay qalbigiisa ku iftiinta mooyaano. Deedna xilliga uu qalbigaaga iimaankii dhabta ah, nuurul yaqiinkii uu galo, ayaa waxaa dhacaysa adduunyadiiba baabah bay ku dhew noqonaysaa, way ku dhex baaba'aysaa. Deedna waxa uu eegaa wuxuu noqonayaa aakhira unbay noqonaysaa, wax kaleetaba eegi maayo buu. Markaasaa wuxuu yidhi, atayu lxaqiiqiyu an tadwiya, waa inaad duubto dee ama waa inaad tallowdo, masaafati dunyaa, adduunyada masaafadeeda, canka, xaggaaga, xataa tara alaakhirata aqrabu ilayka minka, midoo adiga kaaga dhow. Alcataa'u, siintii oo min alkhalqi, xagga dadka ka ahaatay, makhluuqaadkii ka ahaatay, xirmaanun, waaba siin la'aanta laftirkeeda. Walmancu, diidmadii iyo waxsiin la'aantii oo min Allaahi casa wajale, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ixsaanun, samalfalkuwa waa kaas buu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alcadaa'u min alkhalqi, yacnihii adduunkii wixii ay dadkii ku siinayeen oo ama hanti ahaada, khalqigaas ciddooni ha ahaatee, waxaas waa siinta dhabta, waa diidmada dhabta ah ayay noqonaysaa. Muxuu ahaa, lamsal calaa sayidina Maxamedey, waa markuu qofkii wax ku siiyo, qofkan baad aaminaysaayo allihii dhabta ahaayee ku siiyey ayaad ilaabaysaa. Deedna mawlahaagii haddaad kol halmaantayba, dadaalik, muxuu ahaa, lamsal calaa sayidina Maxamedey, rabbigaagiiba haddaad halmoontay, bal wax la'aanta ka weyneed heli kartaa maxay tahay? Marka qofkani markuu wax ku siiyo, Ilaahay baad halmaamaysaa oo kanba siintiisa kuu muuqanaysee, Alla inuu yahay kan wax kaa siiyey kaagama muuqanaysa de inuu qalbigaaga imaamka ku jiraa xoog badan yahay. Markaa deedna wuxuu aadana ku siiyaa mar kastaaba waa shay.
Wala'aan yacni waxa Ilaahay buu kaa fogeynaya subxaanahu wa tacaala, oo isagaad aaminaysaa, isagii baad yaqiintu la dhowaanaysaa, wuxuu Ilaahay kaa rabay isaga la dhowaanaysaa. Marka iyada waaba siin la'aan. Walmancu min Allaahi caza wajalla ixsaanun, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu diido oo wax ku siin waayaana, dee waa inagii soo marinayoo muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waa ixsaanoo qalbigaagaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay mar raba qalbigaaga ka maqnaan maayo. Mar hadduuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga mar raba ka maqnaanayninna, ayadna taa waxay noqonaysaa muxuu ahaa, allahuma salli calaa, waa siin dhab ade. Ujeeddada weyn soo inuu Ilaahay jooga qalbigaaga maynhan, dee tii waabaad haysataa. Markaa siin la'aantu dee halkaasi kaaga soo gelaysaa. Waayahay, markaa deedna muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamede, Cali bin Abi Daalib baa raximah allahu radia allaahu canhu karama allahu wajhahu baa wuxuu yidhi: laa tajcalaa ka yeelin baynaka wa bayna Allaahi muciinan, war adigiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid idinkala muciinto, idinkala gargaarta ha samaysanin buu yidhi. Waayahay, markaasaa wuxuu yidhi muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamede, jalla rabbunaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka wen yahay, an yucaamilahu, inuu kula dhaqmo, alcabdu addoonkii, naqdan, wax naqdiga, fa yujaasiihu, uu ku abaalmariyo, nasiiba nasiyatan, amaah uu ku abaalmariyo. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullahu tacaala inuu addoonkii Ilaahay wuu ka wen yahay inuu addoonkii kula macaamilooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala naqdanoo, yacnii daacooyin buu anwaacdii daacada wuu qabanayaa, xaaliyuu u qabanayaa, dusoo daacadiisii madib ridridayo, oo deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daacadiisa ama ahaan abaalmarkeedu uga reebo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bian laa tucdiihi shayan min jasaa'i camalihi fi lxaali, oo waa inuun Ilaahay subxaanahu bian laa yucdiihi shayan min jasaa'i camalihi fi lxaali, waa inuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale una dee abaalmarintii camalkiisan waxbaba ka siinin. Dee markaa faina daalika, arrintaasu, laysa, mayna ahaanin, sha'na alkariimi, Allaha qofka wanaagsan, alqaadir, yacni Allaha wanaagsan ee awoodda leh iyo ma aha hawshaas hawl lagu yaqaano ama qofka wanaagsanba muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, ee wanaagga lagu yaqaano qofkii hawl u diray qabtaa inuu ku yidhaahdo war musha waxaagii dib igu lahaw, dhaqankiisii maaha. Ilaahayna maxaa wada maranaysaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa wuxuu yidhi taas dee taas ma aha oo muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamede, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa adduunka hadduuna kugu siinin waa wuxa aakhare kuugu dibdhigay, ee mar raba Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal aad qabatay abaalmarintiisii miduu kaa dibdhigaya ma aha buu kuleeyahayo ama ahaan kugu haynayo. Jalla rabbunaa, rabbigeen wuu ka wen yahay, an yucaamilahu alcabdu naqdan, inuu addoonkii isagu hadda bixintii uu cibaadadii sameeya xaalo ah, yacnii haddadan uu qabanayo dee, fayujaasi'uhu, deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmariyo, nasii'atan, hab amaahada, yacnii inuu amaah camalkii addoonka uga qaato, taa wuu ka wen yahay. Kafaa min jazaa'ihi, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyo waxaa kugu filan, iyaaka adiga, calaa daacati, daacadii aad qabatay inuu kaa abaalmariyo, an radiika, inuu Ilaahay kaaga raali noqdo lahaa ayada, ahlan ahal, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada caabuddo oo daacadiisa iyo hawshaa qabataaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga raali noqdo, hawshaaba waxayba tahayba abaalmarinta ugu weynee kugu filan bade. Abaalmarinta ka weynee doonaysaa maxay tahay? Kol hadduuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga dhigay ehel dadka isaga caabudaya, waxa ka weynee doonaysaa maxay buu ku leeyahay. Waayahay, dee muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamede, qofkii markuu dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkii ka degdegsanayaa lala hadlaya. Markaasaa wuxuu yidhi kafaa min jasaa'ihi ay mujaawasati, yacni waxaa dee qofkii markuu muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamede, markuu camal qabtay abaal mujaasaatihi, yacnihii abaalmarintii qofkan dee lagu abaalmarinayay, iyaaka adiga, calaa daacati hee muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, uu kaa abaalmarinayo dee daacadii, an radiyaka, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga ron lahaa, ahlan, inaad dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii caabudayay aad qayb ka mida noqoto, hawshaa kaaga raalli noqdo, hawshaasaaba waxay tahayba dee muxuu ahaa, allahuma salli calaa teela, abaalwarin aada u weyn. Dee taasaan waxayba kaaga filaan lahayd abaalmarinta kale ee sii deydaysa buu ku leeyahay. Waayahay, oo de waxaaba tahayba mulukul muluuk baad khaadimkiisii noqotay ood u adeegaysaa, adu maxaa kale doonaysaa deedna? Oo dee haddaabad mudataba inaad Ilaah boqoroo dhan boqorkiisii Allaha inaad addoon u adeega aad noqotahay, dee derajo ka weynoo gaari lahaydba way ma jirto. Markaa deedna taasaaba waxay tahayba abaalmarin kuugu filan buu leeyahay, de haddaan wax kaba lagu abaalmarinin.
Kafaa waxaa ku filan alcaamiliina, dadkii caamiliinta ahaa, jasaa'an jasa waxaa ugu filan maa huwa faatixuhu calaa quluubihim, waxaanu quluubtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku furayo fii daacatin daaca ah, wamaa huwa mawluuduhu, iyo waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo aroorinaya calayhim ayaga oo min wujuudi mu'aanasati, weheshiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala weheshanayo joogitaankiisa. Wuxuu yidhi dadkii caamiliinta ahaadee muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamedey abaalmarin deg deg ah, yacnii xikmadba xikmadunbay fasiraysaa. Labadan xikmadood waxay sii fasirayaan yacnii inuu addoonkiina camal xaali ah qabto, yacnii hawl naqdana uu bixiyo, Ilaahayna uu amaah ahaan abaalgudkiisa uga dhigo. Taa unbuu ka jawaabayaa sheekhu. Markaa deedna waxaa ugu filan dadkii caamiliinta ee dee Ilaahay cibaadadiisii qabanayay jazaa'an abaalmarin waxaa ugu filan maa huwa faat, yacni quluubtoodan hawshan uu ku furayo daacadii iyo rabbi jacaylkii iyo adduunye nacaybkii iyo maxabadii. Heedda waxanba waa abaalmarine, taasaaba abaalmarin fogan buu yidhi. Wamaa huwa mawruudun calayhimo oo min wujuudi lmu'aanasati, weheshaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weheshanay oo ina cid kaleba u baahnayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qalbigooda ku wen yahay, oo muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamedey ay inay Ilaahay u adeegaan, ay camalkaa qabtaanu, ay hawsha un ku dadaalayaan ayaa muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamedey iyo ku faraxsanaantana Ilaahay inuu qalbigooda jeegada suruurkan ay qalbiyan u dareemayaan, ilaa alaa bidikrillaahi tadma'ana alquluub samaynhayn, dee dikrigan soo qalbigoodu kuma degayo muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamedey iyo jamaalka xabiibkooda oo Allah ah ay ka qaybgelayaan. Saas ayuu noqonayaa. Markaa deedna taasaa waxay ugu filan tahay abaalmarin buu yidhi. Waayahay, man cabadahu, qofka u caabuda Ilaahay lishay-in shay, shaygaasoo yarjuuhu uu ka rajaynayo minhu Ilaahay ka rajaynayo, ama ow layadfaca, ama suu uga dhiibadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, biaw liyadfaca, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga difaaco bidaacatihi, daacadiisa, waaridu alcuquubati, cuquubadii soo arooraysa canhu xaggiisa, famaa qaama, qofkaas muuna u istaagin bixaqa awsaafihi, alla sifadiisii dhabta ahayd xaqnimadeedii qofkii muuna u istaagin, qofkaasi muuna istaagin. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullahu tacaala, qofkii muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamedey Ilaahay u caabuda, cibaado u qabta, daaco u sameeya, rajo uu ka rajaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama abaalmarin ha noqoto ama wax kale, Ilaahay wuxuu ka rajaynaya u caabuda, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hawl kaga difaaca u caabudaay, oo waa maxay cuquubo ku soo socotay iyo waxa aynu Ilaahay subxaanahu kaga tacaala inuu kaga difaaca u caabudaay, qofkaasi Ilaahay caabudidii dhabta ahayd muuna caabudin buu yidhi. Xaqa Allah, xaqa caabudidiisa dhabta muuna caabudin. Waayahay, oo dee qofkaasu waa thawaabdoonoo isagana hawshaa wax loo dirsada ma ahayn, hawshan Ilaahay isagaa u kafaala qaadee, isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dirsada un oo wamaa khalaqtuljinna walinsa, hawshaa inuu qabto unbaa isaga ahayda, laakiin howlahan kale looma dhigino. Alle karamkiisa iyo wanaaggiisu inaad ku xidhaay camalka aad qabataay waxay tuhnaad Ilaahay tuhmaysa weeyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marleyba isaga ayaa wuxuu kuu ballanqaaday inuu wax ku siinayo. Haye, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkaaga keliya haddii lagu xidhay goortaad weydiisatoon mabaad noolaan lahayn, intaad is ilowdeen naftoo maabeen hore ma hore kaa bixi lahayd. Markaa deedna iyo caafimaadkan iyo nimcooyinkan aad haysato ila alla weydiisasho aad weydiisay maadan ku helina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadiisa karamka ayaad ku heshay. Mar haddaad deedna markaa labada Ilaahay wax u caabudayso, inuu Ilaahay waxaad ka rajaynayso ku siiyo iyo inuu balaayo kaa difaaco, labada haddaad u rajaynayso alla sifadiisa dhabtaha maadan ku caabudin baa lagu leeyahay niyo. Man cabadahu, qofka u caabuda lishayin Ilaahay shay yarjuuhu uu ka rajaynaya minhu Ilaahay, ow liyadfaca, ama suu uga difaaca bidaacatihi, yacnihii daacadiisa dee waaridu alcuquubati canhu, ciqaaba ku soo socotay xaggiisa, famaa qaama bixaqi awsaafihi, alla sifooyinkiisii dhab tahay qofkaasi muuna u astaagin ayuu ku leeyahay. Deedna waayahay, waa halkaas iska joojina. Wallahu aclam, subxaana wa tacaala.